Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana cala aldaalimiin. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo ku saabsan dood cilmiyeed waxbarashada, kor u qaadista waxbarashada iyo caqabaadka jira ee haysta waxbarashada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii soo abaabushay dood cilmiyeedkan. Waxaana isleeyahay dood cilmiyeed xilligeeda kusoo beegantay inay tahay, aadna muhiim ay u ahayd in mar hore la qabto, laakiin hadda sida la sheegay waa bilow fiican. Waxaana rajaynaynaa inaad joogtayn doontaan, sababtoo ah markastoo dood cilmiyeed la qabto waxaa la helayaa waxyaalo badan oo xal ah oo caqabadaad jiray lagu xalinayo iyo iskaashi intaba, iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada oo isku xiranta oo isbarta. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa ragga arrintan ka soo shaqeeyey. Waa tusaale wanaagsan oo aan rajeynayno maaragtay inay dhammaantood wada qaataan si wada jir ah. Mar kasta oo laysku xirnaado waxaa imaanaya horumar iyo wanaag. Marka waxaa idiin dardaarmayna inaad joogtaysaan. Runtii bahda waxbarashadu waxay hayaan mas-uuliyad aada u adag. Waxaa lagu aaminay mustaqbalkii ubadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka mas-uuliyad fudud ma aha, ayadoo siiba wacyigii lagu jiray, xaaladda lagu jira iska adag tahay. Misena dalkeennu hadda aad buu u fiican yahay, gaar ahaan deegaankeennu waxbarashada aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Waa meelaha markasta tusaalaha loo soo qaato oo waxbarashadii maaragtay aad maaragtay ugu fiican. Waan rajaynaynaa meesha aan gaarnay inayna hoos uga dhicin, inaan kor uga sii soconno maahane. Barnaamijkaas hala joogteeyo. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay jiraan dad badan oo khabiiro ah oo deegaankan ku sugan, oo hadda aan ka xusi karayo labada oday ee nala jooga, Sheekhuna iyo Gaacir, oo ayagu ah raggii ka faa'iidaystay dowladdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan ka soo baxay kulliyadihii waxbarashada, oo aqoon fiican u leh, oo macallimiintu ay ka faa'iidi karaan wax badan, oo ay koorsooyin muhiima siin karaan, maadaama tadawur ay samaynayso waxbarashadu had iyo jeeraale, oo ay u baahan tahay macallinka in la cugo oo la xasuusiyo wax tiro badan. Marka raggaasna waxaan ku boorinayaa inay kulamo gooniya ay la qaataan macallimiinta, seminaris badanna ay siiyaan, si maaragtay macallimiinta ay usii faa'iidaan. Waan ogsoonahay macallimiinta deegaanka wax ka dhigtaa qualificationkooda iyo tayadooda waxbarashadu aad bay u fiican tahay, laakiin dee qofkii 50 sano khibrada watay, kan 10-ka sano khibraddaa wata ama 5-ta sano waa ka fiican yahay. Wax badan baa raggaa laga faa'idi karaa. Isku xirnaansho iyo guul iyo midnima idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.